Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadaniga gobolka Sanaag, Injineer Maxamed Cabdi Qorsheel, oo ka hadlay munaasabad ka qabsoontay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horreyntii dhaliilo culus u soo jeediyay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, isagoona gudoomiyuhu ku dhaliilay xadhig uu sheegay inay ku hayaan taageerayaasha xisbiga wadaniga gobolka iyo weliba bahda warbaahinta. Waxaana gudoomiyuhu mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag u soo jeediyey inay ka waantoobaan arrintaasi. Waxaana guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii u dhignaayeen sida tan.
Inaan uga faa'iidaysto madaxda heer gobol iyo ee halkan xisbiga Kulmiye u joogta inay dhallinyarada ka afkaarta duwan ee xisbiyada mucaaradka ay xidhxidhaan. Maxaynu xisbiyada nidaamka xisbiyada badan u qaadanay haddaynan afkaarta xisbiyada ku kala duwanaanayn? Maxaa madaxweyne aad xisbiya ururada u furaysaa haddii kii kaa aragti duwanaada aad xidhayso, la xidhayo, la caburinayo, runtii aan loo ogolayn inuu soo bandhigo fakarka siyaasiga uu qabo iyo cidda uu taageersan yahay? Runtii Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran dimuqraadiya, wuxuu diyaar u yahay in nidaamka xisbiyada badan uu qaatay. Macnaheeduna waxa weeye in afkaarta dadka ay kala duwanaan karto oo qof kastaaba halka uu doonayo uu ka howlgelayo. Saxaafaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha daruuriyaadkaaba iminka ka mid tahayoo sidaa inaan uga maarmin biyaha iyo darabi xugmaya leyrhka iyobay iminka saxaafaddu kow ka tahay. Waxa weeye tabashada cid kasta iyo arrin kastoo la gelayo inay baahiso, gaadhsiiso meel dheer, aad iyo aad baan looga maarmin. Saxaafaddu runtii uma baahna cagajuglayn iyo in loo hanjabo iyo runtii in sida ay doonayaan u shaqeeyaan. Waxaan doonayaa inaan dhaliilo xukuumadda haddan jirta iyo xisbiga Kulmiye inay caadaysteen inay dhaliilaan, inay caburiyaan, cagajugleeyaan runtii saxaafadda madaxa bannaan leh. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waa meherad. Waxa weeye nin walibaana wuxuu doonaya inuu ka adeegto. Ha u fahmina wasaaradihii iyo laamihii dowladda. Runtii wax jira oo iminka gobolka ka taagan xaalad ah in miidiyaha qofkii doonaya inuu xisbiyada mucaaradka iyo aaraadda kala duwan ee arrimaha bulshada gudbiyo in loo cagajuglaynayo, loo hanjabayo. Waxaan leeyahay ka daaya. Waa ogtihiin xaaladda waddanku hadda halkay marayso, waa ogtihiin dalku doorashuu diyaar u yahay.
Xigmaawi, TV-ga caalamiga Goobjoog, magaalada Ceerigaabo.